Waa dhac iyo boob isla jira oo loo geysanayo dukaamadii ganacsatadii Soomaaliyeed ee dalka Kenya, goob lagu magacaabo Mwingi. Waa inta u dhexeysa magaalada Gaarisa iyo weliba magaalada Nairobi. Waxaa dhacan geysanaya waa qowmiyadaha kale ee madowga ah ee Mukaambada oo Mwingi degta. Dukaamadii Mwingi guud ahaantooda waa la dhacay oo waa la boobay, sida aad aragtaan. Waxaa kaaga daran, waxaa gebi ahaanba istaagay oo marinka Hormus oo kale noqday. Iiraan haddii ay dhihi jirtay marinka Hormus ayaa xiranaya, bulshadii Mukaambada ee Mwingi deganeed waxay xirteen marinkii ama waddadii isku xiraysay magaalada Gaarisa iyo weliba magaalada Nairobi. Safareydii Soomaaliyeed ee dhanka iluba Wajeer, Gaarisa ilaa magaalooyinkan oo dhan ka imaanaysay ee usoo safraysay magaalada Nairobi, si lamid ah ka safraysay Nairobi ee goboladaasi u socday, gebi ahaanba maanta wax gaari ah oo halkaa aaday male. Yacni wax kale oo yacni safar ah oo halkaa aaday male, wax ka imaadayna male. Kuwii jidka kusoo jiray ayaaba ku cararay goobo, yacni xarumaha booliiska, police stationkay galeen. Kaaga darane sawiradan ila arka. Sawiradan aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa qoysas Soomaali ahaa oo deegaanadaasi degnaa oo caawa ku hoyanaya police stationka, iyaga iyo caruurtooda, ka gadaal markii goobahooda ganacsi la bililiqaystay. Waxay ku hoyanayaan police stationka. Waxay leeyihiin booliiska iyagoo u jeeda, ishoodu ay shan tahay, ayaa la boobay yacni dukaamadii Soomaalida ee goobahaasi. Arrintan marka maxay ku imaatay? Arrintan dilkii ka dhacay Gaarisa ay daba joogtaa. Gaarisa wiil Soomaaliyeed lagu dilay, waan la soconaa. Wiilkaa markii la dilay kadib dad fara badana hadlay oo miidiyaha ka hadlay. Gabadhan Siman lagu magacaabo oo ay hadda xireen laanta dembibaarista ee dalka Kenya, DCI-da, waxaa lagu xiray inay dadweyne ay kicisay, waana hadda arrinta la leeyahay way ka dhalatay arrintaas, iyada usoo jiiday ayaa la leeyahay. Dhibkan oo dhan Soomaalida iyada usoo jiiday. Si la mid ah deegaanada Mukaambada Soomaali xoolo dhaqataa ayaa degan oo geeloodu uu halkaa daaqaa. Iyagiyaa dad iska dilay. Soomaalidu waxaa la sheegay inay dishay toddobo, qoladan kalena ay shan miya meelahaas inay dishay. Qoladan Mukaambada weliba kuwa Soomaalida daday iska laayeen, waa xoolo dhaqato. Hadda kuwan qolada madowga ee Mukaambada waxaa laga dilay lix qof. Marka arrintaas dilka ah, dagaalkan dhex maray labadan qowmiyadood, Soomaalida iyo weliba qoladan Mukaambada ee hadda dhacisa ee jidgooyada samaysatay, ee dadkii safriyey waddada u galay, joojiyey gebi ahaanba safaradii goboladaasi aadi jiray, dukaamada dhacaya, dilalkaasi iyo kii Gaarisay daba socotaa. Bal saaxiib la soo dhawaada. Bulshada Kenyaanka ee Soomaalidu ay qaybta ka tahay waxaa loogu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan oo wax walbo ay nabadda ay markaasi ka hormariyaan, peace first. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxib, bal share gareeya dhammaantiin saaxib, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxib yaal, muuqaalka uu mala fog inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horreysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo sar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada kuna. Aad aad mahadsantihiin. Soomaalida ku dhaqan goboladan ay qolyahan kale ee Kenyaanku ay degaan runtii xiisad aad iyo aad u daran ayaa ka kacsan. Safaradii dhulkii ay mudaharaadyo waaweyn ay sameynayaan, jidkii way goosteen oo wax isku socod ah ma lahan, hab yaraatee wax isku socod oo socda ma lahan. Boob ayaa socda oo si toosa Soomaalida halkaasi ganacsiyada ku lahayd runtii loogu boobay ganacsigooda. Marka arrinta runtii aad iyo aad ay u cakiran tahay. Marka taasi waxay sababtay in yacni Soomaalidii goobahaasi ku dhaqnaa ay xarumaha booliisku ay galaan. Haddaba qaabkay wax u socdaan, muuqaaladana ilaa arka saaxiibyaal, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doonaa.
Xaqaan Kenya ku joogna ma haysano, amni aan Kenya ku joogna ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, biri waa lagu xiri, maalin kasta wiilasha waana laga dilay.
Gabadhaas waa in laga reebaa meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto, dadkoo dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaado laga hadlayo. Waa very very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Discrimination, racism, incitement, waxaasoo dhan waa khatar weeye. Wax alaala wixii bulshada dhib u keenaya waa very serious offense, my friend. Wax allaala wixii bulshada u keenaya dhibaato khatar weeye. That's why we are here. Shuubada aan ooga reebayno, tuugada, madaxda tuugada aan oola hadlayno, dadka dhibaya aan ooga reebayno, shuubada ajaanibta keenaysa ooga reebayno, drugs iyo prostitutionka aan ooga hadlayno. All these are community problems weeye. Community kastana waxaa la rabaa inay safetygeeda ay ka fikirto. Ma aha dad yaryar oo hadda soo baxay inay dhibaato u keenaan communitygii. You bring problems to your own community and to your own self. Adigii naftaadii baad khatar gelinaysa intaad wax hagaaji leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha raadiyo wax wanaagsan, jid wanaagsan ku raadi wax wanaagsan. Don't ever try to cause problems. Hadda dadkii oo dhanba dagaal bay galeen, jidadkii waa la xirtay, meel la mari kara male. That's dhibaato soo kordha wey. Ayaga laftooda waa ka cararayaan meeshaan. Kuwii dhulkaada laga cayriyey kuwa ka badan baa dhulkooda jooga, kuwa ka badan baa dhulkooda jooga oo ka shaqaysta. Xoolihii Ogaadeenkao dhan baa dhulkooda daaqaya oo qoryahaasaa la isugu haysta iyo fallaaraha. Marka always, always, always talk about safety. Waa inaad society-ga ama communitygaada aad ka ilaalisaa dhibaatada soo gelaysa, hadday colaad noqoto, hadday dhaqan xumi noqoto, hadday qaabdarre noqoto, hadday maan habaabin noqoto. Communitygaada u hadal in a such a good way that oo offense aan ahayn, oon dembi ahayn, adoon ummado kale aan dhibaataynayn. Annaga ma rabna inaan ummado kale dhibaatayno, because aniga for my entire whole life I was living with other societies, other communities. They deserve respect. Waan la noolaa dad kale nooc nooc ahaan la noolaa, oon ilaa hadda la noolahay, oon ku dhex noolahay. Marka qofka hadduu joogo weli meeshii uu ku dhashay, ma yaqaano sharaftaas, ma yaqaano. Bini aadan baa tahay, berri baad ka tegaysaa meeshaas, meelo kalead ku noolaanaysa. Haddaad isku xirtid buulkaaga yarka ah, haddaad isku xirtid buulkaaga yarka, my friend, no development, horu socod ma leh. Marka adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed ha isku dayo suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Kama fiicnid, kama dhul fiicnid. Dad dawlada leh oo degan baad maanta dhan caynaysa oo dhulkooda aad joog awdkaas. I mean, annaga dhulkoodaan joognaa. Soomaalida ugu badan waxay joogtaa dhulalka Tanzania, Uganda, ilaa Zambia, ilaa South Africa ay joogaan Soomaalida. Ree Cali iska badaa dad kale, Ree Cali ilaa South Africa u taagan yihin.
Marka why do you create problems to your people? Why? Adiga dad haddaa inta ka taawatid, meel kale lagaa taabanayo. Dadka waxaan la hadlayaa jiir haan ku weynaada ee gurigooda lay joogaan, they never go out. Walaalka iyo walaalaha meesha ay joogaan fiiri, meesha lagaa soo biilo fiiri, waa intee guryaha dadka lagu biilo. Biilkaas waxaa laga keenaa dad kale meel u degan yihin. Maxaad u caynaysa? Haddaad kululaatay, there is a legal procedure baa jira, legal procedure that allows you to do the right thing. Legal procedure, qofkii dhibaatadan keena waa in la raadsadaa. Yaa dowladda pressure lagu saaraa? We need that guy, bring him here, koob maxkamadiisa rabna. Laakiin in la dhaho wax allaala wixii nyeela unguma anima garanayo waxay tahay, wax allaala wixii madoobay shaarbaha lagu qaato haddii la dhaho, khalad wey, mana fiicno. That's why madax badan oo Soomaaliyeed ooga aamuseen. Wax lagu hadli kara ma maxaan nahay annaga? We don't have government, dowladda ma haysano. Ilaa Soomaaliya way burburtay, waddankaygii baa burburay. Marka nin askariya nin dilay, okay, ninkii askariga waa nin la yaqaano. Tuugaha abeennimo ninkan may dilin, askari baa dilay. Dowladdu way garanaysaa ninkii dilay, waa shaqo dowladeed. Haddaad adinka wax samaynaysaan, inaad mudaaharaadaan umaheeda booliiska intaa u tagtaan oo dowladda u tagtaan dhahdaan, "We want ninkaasaa rabnaa." Mudaaharaad bas, peaceful demonstration aa la dhahaa. We need the killer should be arrested umaad leedihiin. Laakiin ma aha inaad dadka caydaan, ma aha inaad qoryo qaadataan, ma aha inaad dad kala laysaan. Those are all wrong justification aa la dhahaa. Waxaa macquul ahba ninkii ninkan dilay dhibaatada aad keenteen dartiis inuu xaq u helo, waana helaya. Yes, because you cause more damage. Dhowr iyo toban qof aad dishay hal ninkan. Dowlad hataa dowladda waxay arkaysaa markaan is too much now, oo inaan waxba la yeelin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed la hadlaya, wherever you are, always communitygaada waa inaad hagaajisaa. Communitygaada waa inaad ka dhistaa meelaha badan. Communitygaada waa inaad safe ka dhigtaa. Communitygaada horumar waa inaad u samaysaa. Communitygaada waxa wanaagsan waa inaad u sheegtaa. Inaad community dad kale oo other societies inaad aydid maaha, no. Marka adigoo qofkan isagoon meelna tegin, dadkaa dhibina, dadka ha dhibina, ha la joojiyo ereyada xunxunka ah ee kharaar hata lama maqli karo. Waxyaalaha qaar dhagaha diidaya, my friend. Qofkii wax bartay oo wax yaqaana waa diidaya waxyaalaha qaar, wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka soo socda. Ya ha la joojiyo open attack, ha la joojiyo. Khayr idiin rajeynaya. Dadka sida xun u hadlaayana dowladdu waa inay shaqo ka qabataa. Community public incitement, dadkan isku diray waa in shaqo laga qabtaa. Ma rabna annaga damages, horumar baan rabnaa. Inuu waddanka jidad iyo highway yeeshaan rabnaa, inuu electricity yeeshaan rabnaa, inay jidad la dhisay ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho taga, dhalinyaradu inay horumarto oo si fiican u shaqaysato. Ma aha dhalinyarada in la laayo, maaha. You don't want that. Khayr baa idin rajeynaya.
Ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xun. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980ska inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka North Eastern, ha arrintaa ha oyloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiinna nahay inaan dabageli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaah. Wiilka xalay askarta dowladda Kenya ay ku toogatay afafka hore ee magaalada Gaarisa, horta Ilaahay ha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin aniga su'aal baan qabaa. Su'aashaasna waxay ku socotaa madaxda iyo shacabka reer Gaarisa. Niyow, dhacdooyinkan dhallinyarada baabuurreyda ah oo baabuurta ku shaqaysta mar walbaaba layska dila, dhacdooyinka noocaana aad bay u soo noqnoqdeen.
Waxaan u malaynayaa 6dii biloodba ama 5tii biloodba ama 3dii biloodba dhacdo noocaanaha Gaarisa way ka dhacdaa. Laysaga ugaarsado oo layska dilo wiilashan, muxuu ahay, ii sheeg, tagsiilayaasha ama baabuurrayda oo baabuurta kaga shaqaysa inta u dhexaysa qaxootiga iyo, muxuu ahay, Gaarisa inta u dhexaysa, wiilasha inta badan ku shaqaysta aad baa loo dilaa. Wax arrinta noocaana aad bay u soo noqnoqotay. Su-aasha marka anigu aan qabaa waxay tahay, dilowga in la dilo wiilasha baabuurrayda ah inta badan Wajeerna kama dhacdo, Mandheerana kama dhacdo. Dhacdadaani maxaa ku koobay ama ku soo celceliyey magaalada Gaaris? Waxaani ma arrimo kale waxaani dabada ku hayaan? Ma arrin qabiilba? Maxay tahay arrinta noocaana? Mise sidee wax u jira? Anigu waa fahmi la'ahay dhacdooyinka noocaan ahoo in wiil baabuur iska wata oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysta oo Waddani ahoo dalka u dhashay oo Kenyaana oo baabuur isaga shaqaysanaya, waxa weeye isha magaaladiisii soo galaya, in layska toogto micnaha bareer, waa arrin de kolley aan u malaynaya Gaarisa ku kooban waaye arrintaani. Haddaad tihiin reer Gaarisa, madaxdiinna iyo shacabkiinnaba, waxaani waa inaad si fiican ugu dhiidhisaan. Ee waxa weeye ii sheeg, sidii looga hortegi lahaana falkeeda gala, waayo waa khalad weeye maalin walba in wiil layska dilo oo tagsiilo ahoo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan qof weerar ku ahayn oo aan hub sidan oo aan qori sidan in maalin walba layska toogto. De waxaas wax damiirka qofka bini'aadanka uu qaadan kara ma aha. Dowladdu nafteeda waa in lagula xisaabtamaa. Waxaan in qof layska dilo, layska aaso, waxa weeye ii sheeg, baaritaan baa lagu samaynaa layska yidhaahdo, macquul maaha. Anigu waxaan qabaa wiilkaasi yaan la aasin ilaa waxaana laga baara sababta wiilkaasi loo dilay, ninkii dilay, askarigii dilay in la soo qabto, cadaaladda la keeno wey. Macquul maaha waxaana Gaarisa aad bay ugu badan yihiin dhacdooyinka noocaani qof layska toogto. Waxaanu aad bay magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. War waxaanu ma wax qabiili ah baa oo qabiil dabada ku hayaa? Maxay tahay? Askartu dee iskama dili karto qof iska socdo caadi ah. Qofka haddii aanan wax looga shakisan, looga shakin ama uusan qori wadan, qofka in layska toogtaa waa khalad. Marka reer Gaaris waxaa idin leeyahay, arrintaani ka dhiidhiya oo ka hortaga, hana laga mudaharaado. Waa bilahi towfiiq.
Ndugu yangu, huwezi tosheka. Jambo lingine imenistaajabisha ni kwamba Kenya hii watu wanaishi pamoja. Ujirani ulio bora kuliko wengine ni ya wazazi ya Wakristo. Wana jirani, ujirani bora kuliko wale ya Waislamu. Hawakupigii kelele, hawakusumbui. Wakikusalamia jirani, habari, jirani bora kabisa kabisa kabisa. Na hiyo itatolewa shahidi na watu wengi wa Kenya. Hawa watoto ni nani na wakuza? Wazazi hawa wazuri namna hii sio wenye kuzaa hawa watoto ambayo tumewaandika polisi. Mimi nawaambia polisi, hasa wale wameletwa North Eastern, ndugu yangu, kuwa Msomali si pesa. Saa zingine ni vizuri mchunge, mchunge uhusiano na urafiki ulioko kati yenu na wananchi. Hii bunduki umepewa ni ya kulinda nafsi na mali ya wananchi, sio kuua wananchi. Na kama ikitokea ajali haiwezi pita wakati yake, ikitokea mtu akufe na akufe kwa sababu ya ndugu yako, akufe kwa bunduki yako, ndugu yako umemuua, tafadhali fanya ukiri hiyo maneno, fanya admission, eleza bunduki ni yangu, sio kupenda kwangu, iliruka na ikampata, amekufa, naomba msamaha. Na mkubwa awe ni OCPD, awe ni ambayo ni anaitwa SSP, awe ni wa regional, awe ni county commander, tafadhali ukiwa unazungumza na runinga na wanahabari, eleza ukweli. Ukweli huzima kila kitu. Ukweli huzima moto kushinda maji. Ukifanya admission, ukiri maneno, kila mzazi atatulia. Tafadhalini polisi, kama mzazi, kama mzee, mimi natoa ushauri. Serikali imetoa pesa mingi kutengeneza uwiano kati ya wananchi na polisi, maneno isirudi mahali ilikuwa kabla ya miaka 10. Tengenezeni urafiki kati yenu na wananchi, mnawatolea huduma, tafadhalini. Kwa hayo machache ningesema hivyo, na ningependa ionekane uhusiano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Nin askari baa dilay. Ninkaa asagee waan la hadalnay dowladda laanta, maxay ahayd, boliista, sida ugu degdegsiin badan in lasoo qabta CID-ga oo haddana markiiba la keena maxkamadda oo lagu maaragtay qaado dacwadii iyada ahayd.
Asagana maaragtay dilkaa u geystay oo murder eh. Maxaa dhihin markuu qof asagoo arkayo xabad ku dhufta, waa ku talagal weeyaan. Ku talagalna ma noqon karto wax kala. In asagana maxay ahayd sharciga la mariyo oo ciqaab munaasab ah maaragtay lagu ciqaabo. Waa la qabanayaa askarigaasiito daalimka ah, waana maxay ahayd maxkamaddana waa la saarayaa. Reerkuu ka baxay wiilkeenni waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan waan murugtaan idinla qabnaa, baroortaan idinla qabnaa, tacsiyadana maxaa weeyaan waan yaan u tacsiyeynaya aad iyo aad aabihii iyo hooyadii iyo reerkuu ka baxay. Askarigan waxaa lagu yidhaahday oo aan warka ku hayaa Shaalo baa la dhahaa, ani gacan ku dhiigle oo horena gacantiisa dad kale ee dil ku gaarsiiyey oo dhallinyaro kale oo iyagana aan mise wiil kale oo wax Ilaahay u tago oo dembi u galay aanan jirin. Marka tan waxaa weeyaan waa tii uu xabsi daa'im ku geli lahaa mase dil laga xukumi lahaa isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynaya reerku ka baxay wiilkeeni, waanan la soconaynaa. Anuuse markii saan u maqlay baan la hadlay, booliistaan la hadlay, wuu dhudhuminaya meelahaas uu isku celcelinayay, laakiin gacanta dowladda waa lagu dhigi doonaa, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa.
If the police sees namba ya Somalia, wewe uko ndani, fine 100. Wakikuona na WhatsApp ama any picha ya leaders ya Somalia ama nini ama hata Iran, wewe uko ndani. Kama ni mambo ya Al-Shabaab, they should go to the border. The other thing, it is not only Garissa ambayo iko na border. Even towns with border kama Namanga, Busia, Malaba, there is no such extent of police brutality. Tunaomba rais, tunaomba Murkomen, if the manifesto of Kenya Kwanza ni kuua vijana, tunasema wewe na serikali yako ni one term. Na tunakaribisha Mheshimiwa Gachagua akuje Garissa aokoe Wasomali na watu ya Garissa. Wassalamu alaikum.
Yeah, thank you. I think mnanijua kwa majina, but wacha niwaeleze Wakenya. Mimi naitwa Muthoni, County MP Garissa. Na leo vile mliambiwa na fellow leaders, kuna incident ambaye ni mbaya, very horrific one. Kuna mtu, mtoto mdogo wa 22 years mwenye anajitafutia riziki yake ameuliwa. Mimi nataka kupea ujumbe Mheshimiwa Murkomen ambaye ni rafiki yangu. We have been telling you this. Kama serikali, hatutaimbia hii serikali tukisema tutam na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huyo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua wapi tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa tatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna Shabab, hakuna Shabab, polisi wamegeuka wamekuwa Shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tupate opposition. Because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa? Na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya, must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza, ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia, si kuna mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on, 24 hours, Kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves. Nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa, mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa, usitoe, wacha akupeleke mahakamani. We will stop, you should stop corrupting this corrupt, already corrupt government. Wakikuja kukushika usipeane pesa. Wacha wakupeleke pale wanakupeleka na sisi tutakuwa nyuma yetu. Pingu ndo hii, tutashikilia, tuta hand over to IPOA, mtoto hatazikwa hadi wakuje pathologist tujue kenye inatendeka. Otherwise, mwenye alipea huyo Chalo hiyo gari yake, akapita hii bridge ya Garissa, you will be in for something big yourself. Kama unataka kuprotect Chalo, wewe ndo utafungwa. So afadhali macommanders wa hii station walete Chalo, wareiniwe, wapeleke kwa IPOA, IPOA ituambie kwa nini mtoto anauliwa. Na from now, hiyo mambo ya kuchauchau hapa tuta nini itaisha hapa. Na hiyo bridge yenye wamevukisha Chalo, tutavukisha wao wengine opposition wakuje Garissa na kutetea watu.
In a meeting with the police leadership, what are they telling you? Are they